Qaar ka mid ah shirkadaha dhoofinta xoolaha ee xoolaha ka iibsada sayladaha dalka, gaar ahaan saylada magaalada Burco, oo ay ka mid yihiin shirkadaha Fasal Global Group, Cigaal Livestock, Indhadeero, Durdur iyo Liibaan, ayaa sheegay inay xoolaha iibsan doonaan ilaa iyo inta lagu guda jiro maalmaha ciidda Ciidul Adxa oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Waa kuwan qaar ka mid ah wakiilada shirkadaha iibsiga iyo dhoofinta xoolaha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay saylada magaalada Burco, kuwaasi oo bulshada reer Somaliland ee xoolo dhaqatada ugu baaqay in kale iibsiga suuqa xooluhu uu furan yahay oo aanay jirin suuqyo xidhmay. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Kanaanu ku joognaa shirkadihii xoolaha dhoofin jiray oo ilaa shan shirkadood ilaa lix shirkadood ka kooban, ilaa 11-ka iyo waannu wadaynaa ilaa ay ama tashriiqa haddii Ilaahay idmo. Xooluhu iibkoodu way soconayaan, insha Allaahu tacaala way soconayaan, waananu wadaynaa, waana xoolahana caafimaadkoodu waa wanaagsan yahay, dalabkooda laynaga soo dalbadayna waa wanaagsan yahay. Haddii xoola haysata ha keento.
Waxa weeyaan waxaannu nahay ganacsatada, anigoo ah magacaygu yahay Cismaan Maxamed Aadan, ah shirkadda Cigaal Livestock Company ka madaxdeeda ah. Waxaan leeyahay waxaannu doonaynaa xoolaha oo xoolihii xashka ah oo maxsharka Mutaxid xoolihii laga rareeyey oo 100,000 oo neefna ay noo dhiman yihiin, inaannu ilaa iyo inta ay dhammaanayaan wadayno, xoolahana iibsanayno, ballan qaadayno, aannu annagu u joogno sayladda u joogno sharkadaha iibsanaya ee caanka ee jooga ee badan ee lix sharkadood dhammaan wixii iibsan jiray xoolaha inay u taagan yihiin inay iibsanayaan xoolaha ilaa 11-ka bisha, ilaa 12-ka bisha, ilaa 13-ka bisha. Xoolaha noo hadhay waa 150,000 oo neef. Waxaannu leennahay dhammaan ciddanna maqlaysa ha keenaan xoolahooda, ha kana faa'iidaystaan suuqa.
Horta anugu waxaan ahay mas-uulka shirkadda Deera Group Togdheer. Waxaanaannu shirkan jaraa'id u qabannay inay xooluhu soconayaan. Waxaannu leenahay dadka xoolaha Togdheer u soo iibgeeya, shirkadii waa furan yihiin, dhammaan shirkadaha aannu magacawnay waa furan yihiin, xoolahana way iibsanayaan.
Shirkadda Durdur waxaannu wadaynaa ilaa 11-ka bisha, xoolihiina way noo dhimayen. Sidaa uu sheegay adhigaa 200,000 kuna Cismaan uu sheegay iga horreeyey ayaa dhiman xoolihii aanu qaadannay. Waxa weeye ilaa intay ku dhammaanayaan waa wadaynaa.
Anigoo shirkadda Liibaan ka tirsan, shirkadda Nabadiid Groupna wakiil halkan uga ah, aniguna xoolaha iibsado shirkaddaana ka tirsan. Xoolihii way dhiman yihiin xajka, waannu iibsanaynaa xoolaha. Ilaa 150,000 oo baharay, laba markab ayaa jooga. Sayladda cid xukunto oo marna xidhaysa marna iyadu furaysaana ma jirto. Waxaannu ka codsanaynaa bulshada xoolaha haysa inay soo iib geystaan oo laga faa'iidaysto mawsinka xajka. Xoolaheennu inay sii socon doonaan iyo in kale war looma hayo, oo dee xajkaa laynoo furay. Markaa waxaannu codsanaynaa cid kasta oo xoola haysa inay keento.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.